Hooyaday waan raadinayaa, ilaa hadda ma aqaano meeshay ku nooshahay. Sababtay iiga tagtayna ma garanayo. Aabbahayna anigoo yar ayuu dhintay.
Aniga hooyadii iyo aabbahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Lix baan ahayn caruura hooyo aaba markay kala tegayeen. Hooyadii iyo aabbahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabbana saddex qaato.
Dhibaato nooceeya ayay carruurta yaryari ka dhaxlaan burburka qoyska?
Ilmo kasta oo bulshada dhexdeeda ku nool oo aabbihii iyo hooyadii ay kala tageen waxaa la mid ah carruurta aabbahood dhinto ama hooyadood dhimato. Waxaa la yidhahdaa xagga nafsad ahaan waa isku mid.
Qoysku wuxuu ku wanaagsan yahay inay hooyadii iyo aabuhu ay wada joogaan si ilmo caafimaad qaba maskax ahaan, jir ahaan uu u soo saaro qoyskii.
Dadka u badan ee jariimooyinka geysta ee wax dila, dadka u badan ee waxa weeyaan khaladaadka bulshada dhexdeeda ka sameeya, dadka u badan ee waxbarashada ka dhacay ee aan waxba baranin, darbi jiifka aynu naqaano ee aynu ku arkayno meelo kala duwan, dadkaa haddaad xaaladahooga dib u wada raacdo, waa dad aabbahood iyo hooyadood kala tageen ama waa dad aabbihii dhintay ama hooyadii dhimatay.
Anu waxaan odhan karaa furiinka badanka waxaa keeni karaa labada waalid oon isfahansanayn marka hore doorashadu qaldan tahayba.
Waxay ku tiri hooyo, adeere markay guursanayso waxay ku heshiiyeen saddex caruur inay hayso, ee kuma heshiinin inay afar caruur hayso. Adiguna dee waad nagu soo dhexdhacday, aabbana uu diiday inuu biilka ku siiyo. Marka dee inaad sii joogto ma noqonayso.
Marka laga hadlayo rabitaanka, gabadhu maxay rabtaa? Marka guriga ay timaado abuuriyan, gabadhu maxay rabtaa?
Badanaa ubadkan darbi jiifka noqdana waa ubadkii uu waxweeyaan qoyskoodu burbureen, hooyadoodii aabahood kala tegeen, kadib isku tuurtuur badan kadib ubadkii ay magaaladii galeen.
Nafsad ahaan baanu dhintay. Intaan meel cidla iska taga ayaan ooyi jiray mar walba, isweydiin jira sababta hooyadaa kaaga tagtay maxay tahay, maxay ahayd sababtaad sidana kugu dhacaysa maxay tahay. Ciyaalkooda hooyadood bay haystaan, mid walba aabihii buu haystaa, adi hooyadaa maba garanaysid magaceediba, yaa tahay adigu? Aniga isweydiin jira mar walba, yaa tahay adigu?
Waxaa jirta anagu xarun aanu ku hayno caruurta aan helin daryeel waalidnimo. Caruurtaas ku jirta xarunta waxaa u badan caruur ay aabayaashood iyo hooyooyinkooda kala tegeen.
Dhibaatooyinka maanta aan haysta ugu badan waxaa ka mid ah inaana faamiliga hooyadii garanayn, oo maanta walaashay hooyadii aabbahay dhaleen hadday hor timaado isma salaano.